Like-ta hal mar saar, please. Baydhabo, Janaay, Muqdisho, Nairobi, ya Boorame, meel kastoo naga daawanaysaan, thank you. Hargeysa, Boosaaso, Deeqa, USA. Inaan qaxoontina waxaad ku garanaysaa adduunka qof kastaaba meel buu joogaa. Adduunka qof kastaaba meel buu joogaa. Soomaalida waa qaxoonti. Guys, hal mar like saaraan bilaabe, maadaama sheekooyinku badan yihiin aan ka faa'iidaysano waqtiga. Sheekooyinku xalay way adkaayeen, xanuun bay ahaayeen. I hope caawa inay we need qosol, we need qosol. Mararka qaar qosol baan u baahanay. London Wembley waa wareey. Reer London waa idin salaamay. Reer UK, horta UK haddaan imaado, sidii Shiino Culey lacagta loogu ururiyey ma laygu ururinayaa talow? Waxaa la yidhi hadda dad meel booqato lacagaa lagu ururinaa, ma ogtahay? Marka hadda UK ba igu dhow. UK inaanu reer UK arma hadhow xaaladaha igu soo jeexjeexdaan. Ya waxaa la yidhi hadda dad meel booqato lacagaa la isku ururiyaa, ma ogtahay? Qaybta imaan la-aanta. Okay, qaar wadankii joogaa yes soo qoraya. Wadankii oo joogtaan maxaa dhacay? Weligaa lugooyo waxaa ka weyn mad aragta. Alla lugooyo badana Soomaalida. Hay lugoynina. Intaan diyaarad soo goosto wax tigirka iga soo bixiyo ayaana waayna dhowey. Waxa tigirka iga soo bixiya waayaan ka baqaabaa dhow. Na Caaishay kumee de walaal, xaggeed igu ogey? De anu waxaan joogaa Boraman, beerka u jiifa oo sada ilaa UK baan joogaa. De walaal, waan iska ciyaaray. Adiga makaa dhabeed? Adigu waxay imaanlaantan ku haysaa Royal oo maska imanaysaa UK. Na imaanka lagaa qaaday, maxaa iisoo lugoysi? Aan sana shaawac oo UK joogta. Salaamu calaykum. Haa, ma Cabdiqaadir Rool baa? Allah buu soo waray. Duwayban u tegay shopping, haddaa gurigeeda ku dhex xidhan tahay. Naa soo bax, waa soo bixiya, soo bax. Hadha way kuu jarayaan, moogtahay, intay ku ballamiyaan marka hore la idinku dhufay. Yaa reer America masle iyo Canada iyo kaama dhuumanayaan, laakiin meelahan kale maaragtay dhuunad aaminaad. Yaa aaminaad ma jirto, albaabkii kaasoo xidhanayaan, ma fahamti? UK si wacan baan kuusoo dhaweynayna. Hadhow armaa tiraahdaa tuulan deganay, hadhow tuulan deganaa lagu odhanaya, maogta? Yaa hadhow waxaa ku leeyihin tuulan deganay. Okay, waa soo dhawow.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada. Guys.
Walay Maqlaa.
Si fiican baan kuu maqlaa kulle ani oo kafayga.
Waan dhawahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Filsanay waa ku salaamaya, lagugu dhufay mar horaan kaa qaaday waadan arkay. Muniiray, thank you walaalo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si toosa ayaan ka baabu xidhanaya.
Haye, hadda baleega daawada waxaan idiin sheegay waa kaas. Najma mar dhowd waxay lahayd Wembley baan deganay, haddana waxaa leeyahay Edmonton baan deganay. Haddana UK tegi lahaa hadda hadhow markan waa waxay leedahay Edmonton baan deganay. Imaanka beela dheh. Okay, aniga ay waalinayaa. Okay, soo dhawaada, Allah ha idin sharfo intana daawanaysa meel kasta joogtaanba. Okay, ugaas inoo bilow.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Cabdiqaadir oo si toos aan u gudagelayaaye. Waxaanu isla sheekaysanayna anigoo tamaandha inan aad u qurux badan oo waqtigii aan markaa inankaas waxyaalihi aan ku doortay waxaa ka mid ahaa quruxda sida uu Ilaahay u siiyey, maasha Allah. Xoog buu u qurux badnaa, maasha Allah. Inanka waan ka helay. Maxaan ku dhahday marka reerkoodu aabihiibaa markaa wuxuu ka iimin jiray Afrikadaas uu ka iimin jiray wadamada Afrika wadan ka mida oo xaggaas ku shaqayn jiray. Bacdeen reerka wuu yimin jiray sanadka ama mar amba laba jeer buu imaan jiray.
Waan gartay.
Xoogay markaa inanka waa isku dhaweyn. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaa markaa sidaa aanu inanka isku baranay. Muddaan wada sheekaysananay inanka anagoo wada sheekaysana ayaa waxaa la geeyey bartii aabihii ka shaqeynaya. Wuxuu yihi maadaamaad weynaatay oo nin weyn hadeer aad tahay oo mas-uula, waxaan doonaya inaad aniga ila shaqayso. Halkii markaa deganaa aabihii ayuu u raacay.
Africa meeshii uu aabihii markaa ka shaqeynay, wadanku ka shaqeynay Africa ka mid ahaa, ayaabuu inankii u kaxeeyey.
Waan gartaa.
Markuu inankii halkaa u kaxeeyey, adigu alxamdulilah, inankii wuxuu noqday inan mas-uula oo shaqaysta oo maxaan ku odaygii waa na siiyey. Odaygii waa yimaadaa, lix lix bilood buu iska joogaa, reerka isagaa gacanta ku qabtay, isagaa shaqaysta, kaala iska ark.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Wuxuu ku yidhi, aaboy, inanta caynka iyo caynkaasa ee maaragtay ina hebel ayaan la sheekaystaa, maadaama aad joogto wadankii waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto intaad joogto oo inanta aad ii doonto oo aan sidaa ku gursado.
Waan gartaa.
Marxaba buu yidhi. Anigana wuu ii sheegay, aabana sidii, aabihiina sidii buu aniga aabahay ugu yimaaday, waa la ii bixiyey, waa la ii meheriyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Halkii markii la igu meheriyey, Cabdiqaadirow, halkii muddo sanada ayaan dib usii joogay gurigayagii oo igu yidhi, waxaan rabaa ina maaragtay waqti bay qaadanaysaa, markaa ma inaan ku imaado oo halkaa kaa noqdo, halkaa ku dejiyaa jeceshahay, inkastoo anigu aan jeclahay meesha aan ku noolahay inaad igula noolaato.
Haye, hablo, ma waxaad jeceshiin odaygaaga ama wiilalo, waxaad jeceshiin xaajiyadaada meel ku wada noolaataan mise inaad kala fogaataan, distance isku jirtaan, masaafo? Dadka qaar baa aaminsan masaafada in la kala nafiso, laakiin aniga waxaan aaminsanay in la wada noolaado, laabta la isku haysto. Igeli laabta, igeli, ku soco.
Cabdiqaadiro, waxaan ku iri, maya, adigu inaan meel ku wada noolaanaan jeclahay, hadday intaa waqti qaadanaysana waan ku sugayaa, muhiimaduna waa in meel lagu wada noolaado, marka waan iska kaa sugayaa. Hadday 2 sano xataa qaadato, waxaa iigala muhiimsan inaan meel ku wada noolaano, nolosha meel ku wada dhamaysano.
Haye.
Waayahay buu yidhi Cabdiqaadir, oo muddo sanada baan u mehersanaa. Sanadkaa lacag buu iisoo diri jiray, biil buu iisoo diri jiray. Maxaan ku rahdaa, telefoonkaasaan ka wada hadli jiray. Aabihii markuu imanayay hadiyad buu iigu soo dhiibi jiray. Aabihii lix lix bilood buu joogi jiray, hadiyad buu iigu soo dhiibi jiray. Adigu sanad kadib guriguu guri gooniyuu samaystay, alaabtii wuu dhigay, wax kasta. Wuu yimaaday. Hadduu yimaaday markaa wuxuu yidhi, bil baynu jooganaa, halkaan ku aqalgelanaa wadanka dhexdiisa, maaragtay markaan ku yimaado bil baynu jooganaa, waan ku aroosayaa, waan ku aqalgelanaa, halkaasaad maaragtay aanu iska sii raacanaa labadeenu markaa.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadir oo toos buu u yimaaday, arooskii ugu quruxda badnaa markaa waqtigaa jiray ayaa la ii dhigay.
Maasha Allah.
Arooskiiba la ii dhigay, maasha Allah, kaale iska arag. Maxaan ku dhahdaa, xaflad qurux badan baa la ii dhigay, fijaanadii amba xeryihii baa la ii xidhay. Habeenadan sheekadayda xeerooyin baa ka buuxa, maasha Allah, barwaaqa soo socota. Halkiibaa arooskii uu ku dhammaaday. Muddo bilabaa guryahan goglin ee loogu talagalay in lagu toddoba baxo, amba bil amba hadba intaa doonta la kireeyo, iyagoo kumbuleeda baan degnay. Bishii, Cabdiqaadir, halkaasaan deganayn. Adigu waa baxnay ilaa iyo wadankii isagoo ku noolaa ee Africa ka mid ahayd ayaan tagnay.
Haye.
Bes halkii markaan tagnay, noloshaydii haddana mar labaad bay halkaa nooga bilaamatay, anagoo isku faraxsan, adduunka iskugu jecel. Cabdiqaadirow, sanadkii ugu horreeyey wax uuramaan qaadin.
Waan gartaa.
Annaga waa dadaalay oo waa rabnay, laakiinse dee xagga Rabbi baysan kasoo go'in inaa uur qaado.
Laakiin idinku waa dadaasheen.
Annagu waa dadaalay. Dhinacaan israadana uur baa ka iman karaba, waa tagnay oo waa aadnay oo soo booqanay. Muddo sanaday nagu qaadatay, dhakhtaro badan baanu tagnay. Maxaan ku dhaha, waxba ma qabtaan baan ku isna waa ii raacaa, isna wuu rabay, anna waan tagaa, isna wuu tagaa, waxba ma qabtaan baa layidhi. Taraaga markaa taraag buu markaa kaxeeyaa. Waxaa lagu yidhi, taraagan iska daa, wakti sii xaaskaaga, wakti bes baad u baahan tihiin. Sharaxaad fara badan baana lasoo siiyey adigu oo noqotay sida ugu fududa. Haye buu yidhaahday. Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa uu waqti igu siiyey. Horta sanad Ilaahayna ma kala siin. Sanadkii hore Marka adigu markaan 6 bilood meelaha dhakhtar walba tagnay, waqti si la yidhi bil markuu ila joogo uu dhahaa waqti intaa ka badan waan shaqaynaya, ma ku siin karo. Hal habeen buu ku yimaadaa, Ilaahay baana keena, dee Ilaahay baynu tawakalanaa, inaga daag dadkan iyo warkooda dhakhtarada. Dee waayahay baan ku yidhi, Ilaahay baa keenaya. Cabdiqaadir, oo anigu waxaan habeen iyo maalin markaan salaad tukanayba qalbigayga ilmo unbaa ku jiro, sujuudda wax kale kuma ducaysto: Ilaahow ubad kheyr qaba isii, Ilaahow ubad baariya isii, Ilaahow ubad soo degdega isiidaasan hayaa.
Haye, Ilaahu sii gabadh kasta oo carruur aan haysan, aamiin. Ku soco.
Aamiin. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mid a odaygaygii markaa wuxuu samayn jiray gobolada markaa iskugu dhodhow ayuu maaragtay marka qaar intuu labada magaalo uu iskugu dhow amba gobolka igu dhow intuu tagu kasoo noqon jiray, oo inta badan igama maqnaan jirin odaygaygu. Ha safro oo safarkiisu ha badnaado, laakiin waxaa laga yaabi jiray hal habeen hadduu dhaxo, habeen labaadka inuu soo hoydo.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa, waana nin aad iyo aad ii jecel ama aan jeclahay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday berigii dambe bil buu maqnaaday. Wuuba soo jihan waaye.
Bil keliya?
Bil keliyaataa. Dee weligayga ma maqnaan laba habeenoo isxigta, weligayga ma maqnaan. Bil baa sheegtay, 5 cisho markuu maqan yahay waa tabasaa markaadan u baran la qabsan.
Haye, isku magaalo ma joogtaan soo maaha?
Aya, gobolada ama gobolka iigu dhow ama magaalooyin, gobolkaygu gobol aad u weyn buu ahaayo, magaalooyinka maaragtay saddex saddex saacadood, 4 saacadood jira ayuu alaaba geegeeyaa, wuu kasuu soo noqdaa. Hadduu soo noqon kari waayo gobolka iigu dhow, markuu tago caawo kale ayuu maqnaadaa, hotel buu habeenkaa seexdaa, maalin labaadana wuu soo noqdaa oo gurigu habeennimada kusoo hoydaa. Hadday u badan tahay habeen buu dhaxaa.
Ninka unsigiisa meel kale ka baxaya, unsi maishidido wanku uunsan lahaa aa meel kale uga baxaysa. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo bil buu iga maqnaa, telefoonkiisaan wacaa, telefoonkiisaan wacaa, markaasuu yirahdaa waan xanuunsanayaa, maxaan ku rahdaa, waa hurday. Cabdiqaadir, markuu bil iga maqnaa aan yaabay ee aan guriga meeshiis ka joogo, ayaan habeenkii dambe xaafadii aabihii baa isoo wacay habeenkii dambe. Aabihii markuu soo wacay buu yiri: "Adeer, ii wara, khayr see tahay adeer, ma fiican tahay?" Anigoo dayaabano isla aabihii ma wacda, ma ku tiradaa inankii ma hayo, mise ha degdegin ee iska aama hadhow maaragtay yaan adiga baaqi lagugu yeelanine. Ayaa aabihii ku yiri: "Adeeray, ninkii maaragta telefoon igama qabanaye." Aniga wuuba iga qabtaa, laakiin isagoo tabcaan oo hurdadii adduunka ku jiro iga qabtaa. Markaasaan idhi: "Adeerow, wallaahi waan kaa xishooday inaan kusoo waco oo aan kugu idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, ninkii ma hayo, bil kumbuleeda ma hayo." Ma Ilaah baa kugu, Ilaah baa igu og, iska daa, inankayga gacan buu ku jiraan buu yidhi.
Gacan buu ku jiraa?
Haa.
Guys, ninkaas xaguu ku maqan inay idinla tahay? Ninkaas maxaa ku fikir lahayd odaygaagu hadduu bil kaa maqnaado, soon kaa maqnaan jirin, markuu ugu badanyay 5 cisho kaa maqan? Ma waa la dilay baas odhan lahayd? Ma gabadh baa kaxaysatay baas odhan lahayd? Bal maxaa niyadiina kusoo dhacay marka? Ku soco.
Wuxuu yidhi markaa ninkaasi gacan buu ku jiraa, iska daa. Waayahay, halkanaan anigu waa aamusay. Odaygii wuu soo ambabaxay, odaygii toos gurigaygii buuba kusoo degay sodogay, oo gurigaasi maadaama uu dee bilna uu odayguna in badan ka maqnaa, guri kale ay wada deganaayeen baa jirta oo alaabay u taalo wiilka iyo aabihii, odagayga iyo aabihii. Marka gurigayga toos ugu soo degay, cuntadii baan usoo diyaariyey. Marka aroor buu kusoo beegnaay, quraac baan usii diyaariyey, habeenkii oo dhan waa sugayey. Sodogay gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi adigu wuu tegey, gobolkuu aaday, wuu baadidoon tegey. Cabdiqaadir markaa bil buu sii maqan yahay iyo weliba maalmo. Markaa adigu inankii waa lasoo kaxeeyey, odaygii dabaduu kasoo galay oo maxaan ku inamari buu ku yidhi, gurigaa la keenay. Cabdiqaadirow, ninkaygii garan waaye aniga.
Yaa?
Ninkaygii aniga wuubay garan waaye. "Aabo, gabadha yay tahay?" buu yidhi. Aabihii buubay weydiiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
"Aabo, gabadhan yay tahay? Gabadhan maxay guriga inoo joogtay? Guriga labadeennaa ku noolaan jirnay."
Anigii naxdin, aabo maxaa ku dhacay, maxaa sidan u galay, miyuu cabsan yahay baan idhi. Markaasuu yidhi maya aabo, soo kuma hore inankayga gacan buu ku jiraa. Haa, gacan baan kasoo saaray, alxamdulilah haddaan soo helay. Odaygii wuu tegey, maxaan ku dhahdaa, qur-aan baa la saaray, wadaadaa loogu yeedhay, waxaa la ninkan waa sixiran yahay.
Hay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hay.
Ninkan waa sixran yahay. Haa, adigu Cabdiqaadirow 6 bilood ayuu lahaa abu naagtan iga saar, abu naagtan guriga inoo joogtaa maxay ahayd, abu naagtan maxay noogu keentay, abu maadaa qaba maxaaskaagiibaa. Cabdiqaadirow anigiibuu igu kacay ninkii.
Hay, wacalaykum salaam walaal. Hay.
Habeen iyo maalinaa laiga celcelinayaa. Wuxuu odhanayaa gurigan ma rabtaa aaba inaan joogo? Haa, naagta naga saar, naagta maxaa noo keenay?
Hay.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi gurigaa kalaan teganaa aaba, adigu gurigaaga iska joog, kaa kalaan teganaa intuu bal sidan si maaragtay Ilaahay ugu dhaamayo uu kasoo horeynayo aan cilaajinayo. Adigu gurigoodii kale ayaan tegay, waa soo hagaajinay. Maxaan ku dhahdaa, cuntada wax kastaan kusoo kariyaa. Cabdiqaadirow halkaasaan ugu geeyaa. Maxaan ku dhahdaa, gurigaan usoo hagaajiyay inta uu maaragtay ama maqan yahay amba hurdo amba inta sheekhyadu la joogaanee la quraan saarayo. Adigu nin baa markii dambe wuxuu yidhi markaa ninkan waa sixran yahay buu yidhi. Maxaan ku dhahdaa, sixirkuna gaarigiisa dhexdiisa ugu jiraa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hay.
Cabdiqaadirow gaarigii baa la keenay. Gaarigii markii la keenay, adigu sixirkii isaga ayaa gaarigii kasoo guray inta la quraan saaray oo uu isbedelay oo laqa qabtay oo uu ba'ayeyda guray oo balanbalay oo uu halkaa qayliyey ayuu sixirkii isagaa sheegay oo gaarigu ku may sheikha marka hore sheegay. Markaa gaarigu ku jira markii la yidhi, isna wuu yidhi waa runtiin, waa runtiin, gaariguu ku jiraa, waa kan, waa halkan, waa sidan, annaga sidan. Adigu waxyaalahay dhuri jireen.
Hay.
Gaarigii baa uu orod ugu tegay. Gawaadhidu markaa gawaadhi fara badan bay hayeen oo gaari markaa la garan karo, gaariga noocaasi buluuga ama akhtarka ama casaanka lama odhan karo.
Hay.
Gawaadhidii baa la geeyey meesha joogeen uu darawaliinta ka ahaan jiray. Midkii uu sixirku ku jiray buu aayar ku booday.
Hay.
Midkii markuu ku booday, ha uu kusoo yidhi oo ku booday ayaa waxaa lagu yidhi waa kan. Markaasuu halka maaragtay Cabdiqaadir oo marka gawaadhida la wado madaxa ku beegan xagga dambe lagu yar tiirsaday soo yar buuran. Halkaasu intuu gacantiisa saa ugu kala dilac, labada farood saa ugu kala dilaaciyey ayuu kasoo saaray waxyaala guguntan.
Hay, subxaan Allah.
Wixii markii laga soo saaray meeshii, sheekhi baa yidhi ha furinina, maaragtay idinku markuu soo qaado idinku ha furinina, hana taabanin, qof idinka mid ayuu furin yuuna taabanin.
Hay.
Cabdiqaadir waayahay baan idhaahnay. Anigu markaa waxa igu yidhi adiga kuma arki kara ninkani, marka adigu guriga iska joog. Cabdiqaadir wuxuu soo saaray wixii guntiimadii, wixii guntanaa buu soo saaray. Isagii baa lagu yidhi fur, wuu furay. Sidaa markuu u furay, maxaan ku dhahdaa, qur-aan baa lagu dul akhriyay, wuu suuxay, qur-aan baa lagu dul akhriyay, wixiina hortiisa lagu gubay. Intuu waxaas gubanayay, qashinkaa yara isku tegtegay la isku gegay, intuu gubanayay isagoo dhulku isla dhacay oo madaxa dhulka la dhacay. Waxaa yidhi daayaha isla dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Talow dadka sixraa maxay ka faa'iidaan? Yaa qofka miyaanu ogeyn in la dhimayo, in aakhira la tegayo, inay xisaab dambayso? Ilaah noo gargaar. Ku soco.
Cabdiqaadirow halkii wuu ku suuxay, waa lasoo qaaday isaga oo sidii qof maaragtay kooma ku jiraa lasoo qaaday. Cabdiqaadirow 2 maalin iyo labadoodii habeen baa qur-aan sidii loo saareeyey. Gacan ma qaadi karo, lug ma qaadi karo, indhaha saa ku kala qaadayaa, haddana hurduu ku noqonayaa, haddana indhuhu saa u kala qaadayaa, haddana hurduu ku noqonayaa. Adigu labadii maalmood markay dhammaatay buu sidii wax hurdo kasoo toosay, soo kacay.
Hay.
Sidaa markuu i arkay buu igu yiri alla Xamdaay xabiibi, ii waran, see tahay? Allabaa intaan hurday waan kuu xiisay xabiibi.
Intaan hurdoon kuu xiisa.
Haa.
Hay.
Markaasaa anigu waan fiigsanahay, moogtahay, waan naxsanahay.
Haye, wacalaykum salaam, haye.
Markaasaan ku idhi, markaasuu aabihii maaragtay soo boodayo. Markaasuu, "Allah, oo aaba goormuu yimi?" Markaasuu, "Intaad hurday baan aaba imi." Aaba iimaad sheegine, maxaa wadankii baan wax kaaga dirsan lahaa, wakaasoo aaba iimaad sheegine, maxaasaa noogu gashayo? Markaasuu yidhi, "Aaba waad hurday, waa iska soo baxay, si deg deg aan kusoo baxay, wakaasoo kambanigaasaa ila soo hadlayo, wakaasoo saasaan kusoo baxay, cid ma ogeyn. Ee see tahay aaba?" "Waan fiicanahayo." Inankii aabihiiyo isaga cuntaan usoo wada riday, way wada cunteeyeen. Markaasaa wuxuu leeyahay,